Dagaalkii Beder, nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisii u dhiirigeliyay, wuxuu ku yihi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard." U kaca oo istaaga janno maaragtay waxa weeye ballaarhkeedu la mid yahay samaawaadka iyo dhulka, yacni aada iyo aada u ballaarh weyn oo aada iyo aada u qaad weyn, u kaca. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisooyinka Ramadaanta oo aynu aalaba kusoo qaadano bisha barakeysan ee Ramadaan, dhacdooyinkii dhacay taariikhda Islaamka marka la eego, kuna beegnaa bisha Ramadaan. Xalqadeenii labaad ee tan ka horreysay waxaan kaga hadalnay dagaalkii Beder iyo dhacdada weyn ee dhacday sanadkii labaad taariikhda Islaamka, gaar ahaan bisha Ramadaan, iyo sidii sababtii dagaalka keentay, iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu diyaar garoobay oo ka baxay magaalada Madiina, iyo gaaladii Qurasheed oo kasoo baxay iyaguna magaalada Maka. Kadibna waxaynu ku joojinay nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cadowgii Qurasheed oo isu muuqday oo diyaar mid waliba u yahay inuu berri maaragtay waxa weeye ka kale iska dhiciyo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dejiyey markaa qorshihii keenay guusha weyn ee ballaaran ay muslimiintu gaadheen. Qorshahaas nebiga caleyhi salaatu wasalaam dejiyey habeennimadii berri oo kale dagaalku dhici doono ayaa markaa waa 17-kii bisha Ramadaan ee barakeysan ee sanadkii labada taarikhda Islaamka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qorshe la yaab leh ayuu dejiyey oo shan qodob ka koobnaa. Shantaa qodob waa tii keentay guushii muslimiintu ay gaadheen, ay ka gaadheen cadowgooda ee lama filaanka ahayd. Ugu horeyn, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee gaaladii Qureysheed wuxuu kaga maaragtay waxa weeyaan dagaalkan uu kaga naxsaday ama uu kaga hortegay qaab dagaal aanay weligood yaalahood hore u arag. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii wuxuu bilaabay inuu safo, waa maalinimadii dagaalka inuu safo, mid walba halkuu ka dagaalami doono uu markaa qorsheeyo, sida salaadoo kale ay safka u galaan oo kale ayuu muslimiinta u safay maalinta. Waxaa kale uu markaa keenay qaabab dagaal iyo xeelado dagaal oon hore loo aqoonin oo Carabta dhexdeeda aan caan ka ahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam shan qodob oo muhiim ah oo istiraatiijiyada dabcan ayuu markaa u sheegay. Qodobka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu faray inay cadowga ku tuuraan wixii markaa lagu dagaalami jiray ee waran iyo maaragtay iyo leeb iyo wixii la midka ahaa marka ay kusoo dhawaadaan. Wuxuu ihi: "Ha tuurina ilaa iyo ay idinsoo gudagolayaan. Markay idinsoo gudagalaan markaasunbaa idinkuna ku tuuraysaan." Maxaa yeelay xilligaas dee qofka yacni markuu kuu soo dhawaado, waa mar kastuu kuu soo dhawaado oo mar kasta oo aada la hesho. Marka maadaama qalabka la haystay iyo warmaha iyo seefaha la haystay iyo qalabka dagaalkii diyaargarowga uu aada u yaraa marka cadowga gaalada loo eego, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Markay gudihiina soo galaan oo keliyataa ayaad ku tuuraysaan wixii markaa aad ku dagaalamayseen." Qorshaha labaad, wuxuu nebigu reebay in seefaha galka laga saaro. "Seefaha galka ha ka saarina," buu yihi, "ilaa iyo markaa ay gudaha soo galaan. Walaa tasullu suyuufa xataa yaqashuukum," buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Seefta galka ha ka saarina ilaa gudihiina ay soo galaan." Taasina waa mid kaloo iyaduna ah maaragtay nooc tashkiila baa ku jira in maaragtay la ilaashanayo alaabtan yar ama qalabkan yar ee lagu dagaalamayo. Istaraatiijiyadda saddexaad ee guusha keentay maalintii Beder waxaa la yidhaha waxay ahayd, nebigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam saxaabada aliqtisaada fi rami, inay madhaxsadaan oo aada iyo aad ay u madxiyaan waxay tuurayaan, oo aanay maaragtay u dagaalamin sidii dad gurmad ka dambeeyo ama aanay u dagaalamin sidii niman hub fara badan haysta, ay aada iyo aada u madxiyaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Markaad ku tuurto waranka ama leebkaad ku ganto ninka cadowga ee kaasoo horjeedaa, weliba waad uga hor dheereynaysaa. Ninkiibaa matalan cadowgaabaad ku dhufatay, wuu dhacay, waad ka goosanaysaa, waayo wax kale oo la hayaa ma jiro, waa mitid farayar weeyaan maaragtay waxa weeyaan oo wax ka dambeeyana runtii aanay jirin." Waxaa la yidhahdaa qorshaha ee afraad ee guusha keenay wuxuu ahaa ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabada ku hogaamiyey ceelka Beder oo ahayd goobtii biyaha iyo maaragtay ee muhiimka ahayd ayuu ugu horreeyey, maaragtay ayuu ugu horreeyey. Ceelkii Bederna dhabarkiisa ayuu dhigay. Waxaanu kasoo jeestay baa la dhaha xagga cadceed kasoo bax ayuu kasoo jeestay, xagga bari oo kale ah inaga marka jihadiina la eego, xagga galbeedna markaa cadowgiibaa kasoo ayaa iyagana kasoo markaa kasoo galay. Marka maadaama gelin hore tahay, uu xagga cadceed kasoo baxa isagu kasoo jeedo oo xagga bari uu markaa kasoo jeedo, cadowguna xagga galbeed oo kale uu kasoo socdo, indhaha ayay cadceedu ka qabanaysaa.
Taasina waa istaraatiijiyad kale oo keentay guushii ballaarhnayd. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ee guusha keentay baa la dhaha waxay ahayd nabigu caleyhi salaatu wasalaam dhiirigelin badan. Saxaabadu aada u dhiirigeliyey maalinta, hankooda iyo maaragtay ayuu kor u qaaday, dhiirigelin fara badan buu markaa siiyey, sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay: "Yaa ayuha nabiyu xarid almuuminiina cala alqitaal." Ku dhiirigeli baa Ilaahay leeyay tabaaraka watacaala muslimiinta jihaadka iyo inay xaqa u dagaalamaan. Haddii ay in yankum minkum 20 saabiruun yaqlibu 200, haddii markaa ay maarata waxa weeyaan 20 keliyaatan yihiin, waxay ka adkaan karayaan 200 oo maaragtay waxa weeyaan gaalada ka mid ah. Haddii ay yihiin waxa weeyaan soo kale 100na, muslimiintuna yaqlibu 1000 min aladiina kafaruu biannahum qowmun laa yafqahuun. Dagaalkii Beder, nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisii u dhiirigeliyay, wuxuu ku yihi: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard." U kaca oo istaaga janno maaragtay waxa weeye ballaarhkeedu la mid yahay samaawaadka iyo dhulka, yacni aada iyo aada u ballaar weyn oo aada iyo aada u qaad weyn, u kaca. Mid ka mid ah saxaabadii oo lagu magacaabi jiray maaragtay Cumayr ibn Alxamaam oo qabiilka Ansaareed ka soo jeeday ayaa yidhi oo kacay oo wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, jannatin carduha samaawaat walard, ma janno ballarkeedu intaa leegyahay ayaanu markaa helaynaa miyaa?" Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Haa." Wuxuu yihi kelmaddii caanka noqotay, "Bakhin bakhin." Kelmaddaasuu ku dhawaaqay saxaabigu waa kelmad la yaab ah oo markay yaabaan ama tacajub tilmaamaysa weeyaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa yaxmiluka calaa qowli bakhin bakhin? Maxaa kugu kalifay inaad ereygaa tidhaahdo?" Wuxuu yidhi: "Nebi Alla, wax kale maahay, waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo dadka jannadaa gelaya ayaan jeclaystay." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa innaka min ahliha, adigu waxaad ka mid tahay kuwa jannadaa gelaya." Ninkii saxaabiga ahaa Cumayr ibn Xamaam wuxuu soo saaray baa la yidhahdaa timir uu ku hayay markaa booshkii ama maarata halkii uu leebabka iyo maarata ay ugu jireen ee uu xidhnaa ayuu ka soo saaray. Dabeetana wuu cunbuu is yidhi. Dabeedna wuxuu yihi: "Lain ana xayaytu xataa aakula tamaraati haadihi inahaa la xayaatun tawiila." Si aan timirteeda u dhammaysto waa nolol dheer, intaan timirteeda cunayaa waa nolol dheer. Dabeetana waxaa la intuu iska tuuray ayuu dagaalka hore ka galay, si geesnimo leh ayuu u dagaalamay, dagaalkiina wuu ku shahiiday. Markaa waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa maaragtay waxa weeyaan sida muslimiintu ay markaa niyaddooda ahayd. Had iyo jeeraana guusha waxa keena hadba niyadda ciidanka dagaalamaya siday tahay iyo moralkooda. Xalqadeennan saddexaad oon kusoo qaadanay nebiga caleyhi salaatu wasalaam qorshayaashii uu dejiyey maalintii dagaalkii Beder ee keenay inuu guuleysto oo shan qodob ahaa ayaan kusoo qaadanay. Intaan barnaamij kalo kanoo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.